Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna barashada xirfadda wanaagsan ee beerashada. Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa diyaarinta dhulka iyo falista cawska ama haramaynta. Waxaana barnaamijkan soo saaristiisa iska kaashaday Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo FAO iyo idaacaddeenna. Magacaygu waa Abubakar Moxamed. Soo dhowaada. Waa hagaag. Waxaa ugu muhiimsan beerashada waa ciidda, taasoo u baahan in la diyaariyo ka hor inta aan wax lagu beerin. Ciiddu waxay ahaataa mid adag ama isku cufan oo ay adag tahay in la qodo, waxayna u baahan tahay in la jilciyo. Haddaba waa maxay sababta loogu baahan yahay in ciidda ay noqoto mid jilicsan? Sideese loo jilciyaa ciidda? In ciidda la kiciyo, oogadana la jebiyo, taasoo kordhinaysa biyo qaadashada, waxayna yaraynaysaa inay biyaha kor ordaan oo daad ka dhasho. Sidoo kale ciidda la jilciyey waxay yaraysaa nabaadguurka ay dabaysha iyo biyaha ku keenayaan ciidda. Waxay kor u qaadaysaa nadaafadda iyo fayaqabka beerta. Tanina waa tallaabada ugu horreysa ee cayayaanka iyo cudurrada lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxay fududaynaysaa in si hawl yar looga shaqeeyo beerta. Waxay fududaysaa qoyaanka ciidda iyo in geedka xididkiisu si wanaagsan ugu arooro ciidda. Waxay kor u qaadaa bakteriyada ciidda ee ka imanaysa qoyaanka, taasoo kor u qaadaysa in ciiddu burburiso waxyaabaha haraaga ah iyo in nafaqo ay soo dayso ciiddu. Waxay kor u qaadaa biyoqabashada. Waxay caawisaa biqlidda abuurka iyo koritaanka dalagga. Waxay ilaalisaa koritaanka cudurrada ee ka imanaya noolaha ku jira ciidda, dirxiga iyo noolayaasha kale ee ciidda ku jira, kuwaasoo ku soo baxa isbedelada cimilada. Marka carragadinta la sameeyo, waxay burburisaa ama ka hortagtaa adkaanta ciiddu adkaanayso. Waxay ilaalisaa qashinka cawsaska ah ee ka dhex baxaya ciidda si aysan dalagga ugula tartamin ilayska qorraxda, biyaha iyo nafaqada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda ay leedahay diyaarinta ciidda, waxaa marti noogu ah barnaamijkeenna toddobaadkan Xasan Nuur Cismaan iyo Xasan Cali Diiriye oo ah aqoon-yahano cilmiga beeraha ku takhasusay. Aan ku horeeyo Xasan Nuur Cismaan. Ustaad Xasan, adoo soo dhowaanaya, maxay tahay hababka ay beeralaydu u isticmaali karaan diyaarinta ciidda?
Waa mahadsanta, Abukar. Beeraleyda hababka ugu wanaagsan horta ay u diyaarin karaan ama isticmaali karaan diyaarinta ciidda waxaa weeye inay adeegsadaan cagaf cagaf, cagaf cagafkaasoo sidata qalabyo sida digsi oo kale inay isticmaalaan. Waxaa kaloo iyadana xusud badan oo ay beeraleydu ciid diyaarinta u adeegsadaan oo isana qayb muhiim dhul diyaarinta ama ciid diyaarinta, dibida oo kale. Dibida oo kale ah in laba isugu xiro, laba dibi oo kale, qalab yar oo wuxuu leeyahay oo gacan la qabsadaan oo qofka oo macnaha ka shaqeynayo beerta ama falaya gadaal qabsan karo. Laba dibi inta laisku xiraa marka waxay ku xiraan qaabkaas oo beerta lagu qodo. Kadibna gadaal waxaa laga saaraa wax culus oo dhulka inay gashaa ogolaanaya, sidaa lagu wadaa. Taas kale waxay tahay iyadana bini aadamka xoogooda caadi loo adeegsadaa oo gacmahooda ku fashaan. Saddexdaas hab ayay beeraleydu u isticmaal.
Goorta ugu fiican ee carraroga ama diyaarinta dhulka la sameeyo?
Xilliyada marka ay Soomaalida aada u tacbadaan waxaa ugu waaweyn laba xilli ee weliba beerashada aad iyo aad ugu muhiimsan, guga iyo weliba labadaasaa ugu muhiim. Marka qofka beeraleyda ah waxaa wanaagsan in uu dhulkiisa diyaarsado marka lagu guda jiro ama aakhirka bisha March inuu dhulkiisa diyaariyo, si oo markii si ula kowsado ama uu ula jaan qaado. Badana guga roobka oo kale wuxuu yimaadaa April, si uu xilligaas oo kale ula jaan qaado beertiisoo nadiif ah, aan qashin lahayn, ka dalagiina lagu dhigi karo meel uu ku wanaagsanna noqon karto. Marka xilligaas ayaa u wanaagsan. Sida sidaas oo kale iyadana beertana sida hadda guga loo sameeyey oo kale, iyadana sida ognaha waxay bilaabataa bishan October aakhirkeeda iyo November meelahaasay bilaabataa. Bisha October marka intaysan la gaarin September aakhirkeeda oo kale, iyadana in dhulkii la diyaariyo siduu qashinkii usii dhinto, maxay ahayd, oo dhulku usii galo. Ilaa marka la diyaariyo biyo lama siinayo beertii, roobkiina markaa lama hayo. Marka taas waxay keenaysaa, waxay kaa caawinaysaa qashinkii iyo waxyaabihii kaloo markaa beerta laga caragedinaya inay si sahlan meeshii kaga baaba'aan, ka ay dalag oo jaanis fiican oo markaa aan lagula tartami karin nafaqada beerta iyo biyihii uu helo. Labadaas xilliga ugu wanaagsan beeraleyda inay diyaariyaan.
Waayahay, beeralaydu marka si hagaagsan ma u sameeyaan diyaarinta ciidda?
Beeraleydan Soomaaliyeed si fiican uma sameeyaan, maxay ahayd, diyaarinta ciidda. Sababta uu leeyahay waxay tahay dhulka marka la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay horta xilliga oo loogu talagalay oo u go-an in la sameeyo, xilliga waa baalmaraan. Labo, dhul diyaarinta oo kalena saddex jeer oo kale ay u baahan tahay beerta in la carragediyo.
Ma sameeyaan. Qodobo badan ba ha asbaabtu ha ahaato, dhaqaalaha xumaada ha ahaado, gargaar ama meel kale ka ha ahaado. Qodobo badan ha saameeyaan, laakiin ma sameeyaan dhul diyaarin.
Waa maxay farqiga u dhexeeya ciidda la diyaariyey iyo tan aan la diyaarin?
Ciidda la diyaariyey waa ciid diyaar u ah markaa dalaga inay qabato oo ay ku dulbaxdo, maxsuul fiicana laga fiili karo. Halka ciidda aan la diyaarina dee hal xataa boqol, hal boqol, hal boqoley ah hataa oo maxsuul lagama helayo, sababtaa dhulkeeda waxaa wada qabsanaya qashinaa wada qabsanayo. Qashinkii haddoo qabsadaana hadee bis oo dalagii waxyaabihii ogaa lagula tartamaa. Saa darteed maxsuulkeeda aad iyo aad u liitaa ama waaba eber aan dhihi karnaaba dhulka aan la diyaarin. Farqi weyn aa udhexeeya oo kala dhexeeya dhulka la diyaariyo, dhulka aan la diyaarin.
Waayahay, guud ahaan marka maxay tahay talada aad bixinaysid ku saabsan sida looga fogaan karo qashinka ama cawsaska ama dhirta kale ee khatarta ku ah dalagyada?
Marka tala la bixina waxaa muhiima marka koowaad dhul diyaarintay kasoo bilaabata. Maasha waxay dhahaan meel aan alif aan ka toosino baqara kama toosaale. Marka koowaad waxaa saxa qofka beeraleyda dhul diyaarinta koowaad oo intuusan dalaga dhigin, taasaa muhiim ah inuu kala dagaalamo qashinka, sababtoo ah marka beer la caragedina horta waa ahdaaf badanaa loo sameeya. Caragedinta ahdaafta ay beeraleyda hadda ayaga fahamsan yihiin oo yaqaanaan keliya waaba qashinkan controlkiisa, qashinkaas sida lagu xakameeyo bas. Laakiin waxaa boqolkiiba cilmi baaris badan la sameeyey waxay sheegaysaa qarashka gala dhul diyaarinta 45% waxaa loo qoondeeyaa inuu qashin control yahay. Inta soo harta marka faa'iidooyin kalena dhulkii oo la furfuro, xididkii oo dhulka geli kara, hadhow oo hawadii oo dhulkii geli karo, xididadii laftirkooda xataa ku badan karaan. Waxyaabahaasaa kamid ah ahdaafta iyo cayayaan oo ku dhex noolaa jira carada hoosteeda oo kale oo dhulka oo lagu xakameeyo laftirkiisa inta la gediyo banaanka la keeno. Taas marka waxay ahayd faa'iidooyin kale oo falku haddii falka koowaad oo beerta si fiican loo soo hagaajiyo waxay keenaysaa dalagaas inta dambe inuu sii raaco, taasay keenaysaa waa.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Xasan. Waa hagaag. Khubarada cilmiga beeraha ayaa sheegaya in ciidda bacaadka iyo ciidda noolo badan ku dhex jiraan ay u adkaysan karaan cararogga la samaynayo marka ay aada u qoyan yihiin marka loo eego ciidda culus ee dhoobayda ah. Haddii ciidda aada u qoyan tahay, burburinteedu waxay keenaysaa in ciiddu furfurnaato. Haddii ay aada u qallalan tahayse, waxay ka dhigaysaa carrada inuu burburiyo oo ay boor noqoto. Cararogga waa tallaabada ugu wanaagsan. Sida ugu habboon ee qoyaanka ciidda loo cararogay lagu fiirin karaana waa gacanta. Ciidda inta badan qabsata digsiga lagu cararogayo waa mid aad u qoyan inta badan. Haddaba sidee loo sameeyaa cararogga? Aan su-aashan weydiiyo Xasan Cali Diiriye. Waxaad noo kala sharaxdaa hababka cararogga iyo qalabka loo adeegsado.
Dhulka marka la diyaarin waa shaqada ugu muhiimsan horta laga qabanayo beerta, waana mida keliya oo muxuu ahay go-aan weyn ka gaari karta. Waa su'aashaada cararoga ama caragedinta waxaa lagu qabtaa waxay tahay awooda loo baahan yahay horta, ama noqoto xoolo ama noqoto cagafyada la isticmaalo cagafta. Marka waxaa la isticmaalaa waxay tahay qalabkaani cagafta lagu xiro. Cagafta inta badan la isticmaala, xoolahana waa la isticmaala, iyadoo ay ku xiran tahay carada iyo dalaga la isticmaalayo. Annaga maadaama aan dalagyada aan beeraynin iyo dalagyada fulileyda badanaa, marka waxaan isticmaalnaa noocaani oo ah saddexda digsiya oo yaamba lagu xiro, yaambada muxuu ah cagafta lagu xiro ayaa la isticmaalaa marka cagafta ay tahay, taasoo markay dhulka caragedinaayo ilaa muxuu ahaa isheeg muxuu markuu caragediyo waxaa lagama maarmaan marka digsigaasi oo saddexda digsi marka la isticmaalo, waxaa lagama maarmaan marka in asigana la isticmaalo mid kale. Ilaa kan wuxuu samaynayaa marka dhulka caragediyo wuxuu samaynayaa burar waaweyn ayuu soo gedinayaa. Annagana waxa hadafkaa u soconna waxay tahay in abuurkii beerta lagu tacbaayay loo diyaariyo meel fiican oo lagu abuuro uu ka bixi karo loo diyaariyo. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaane saddexdan digsi nooca ee marka la isticmaalo carrada burarka waaweynka uu gedinaayo in muddo waqti la siiyo si qoraxda u qabato, ilaa dhowr isbuuc la siiyo waqti uu qaato. Marka wuu jilcayaa, qoraxda qabanayso, cawskii ay wixii markay ka dhintaan waxaa lagama maarmaan marka burarkaasi in la jijibiyo. Waxaana lagu jibi karaa loo isticmaalaa waxay tahay mishiin kale oo sida cagafta lagu xiro oo erbish la yihahdo ama.
Xasan Diiriye, noo kala sharax marka la adeegsanayo cagaf waxa loo baahan yahay.
Waa tahay, cagaf marka la adeegsanayo horta waa awood. Horta waxa la adeegsanayo waa cagaf.
Cagaf marka la adeegsanayo waxaa lagama maarmaan, horta waa kala qaadayna, labaan u qaadaynaa marka marna waa cagafta laftirkeeda, marna waa beerta waxyaaba looga baahan yahay. Marka markaan ku hormara cagafta marka la adeegsanayo waxyaabaha loo baahan yahay, waxaa lagama maarmaan horta marka hore, maadaama annaga aan isticmaalayno cagaf, in marka hore la iska jeegareeyo cagafta laftirkeedu, hadday noqoto olyadii iyo hadday noqoto muxuu ahaay matoorka laftigiisa qaabka u shaqeynaya iyo laftigeeda qalab ugu xiro, qalabkii nooca adiga u baahneed dhulka aad ku diyaarinaysa. Marka intaa laga gudbo, waxaa lagama maarmaan laftigiisa ee la isticmaalayo oo la rabay in la diyaariyo oo la carragediyo loo baahnaa laftirkiisa in laga fiiriyo oo laga saaro marka hore. Ilaa beerta geeda hadday lahaydna waa geedaha laga guray, haddii geed lahaydna waxaa lagama maarmaan marka dhulkaasi in dhagaxyadii ku harharay iyo wixii geeda oo muxuu ah xididadii laga saaro oo dhulkaasi uu nadiifiyo. Islamarkaasna marka intaa la helo oo aad cagafkaagii aad jeegaraysay, aa hubisay, islamarkaana beertaadina nadiif ay ku tahay, waxaa lagama maarmaan marka qofka in beertiis si nadiif oo u sameeyo, waxaa lagama maarmaan u falo, waxaa lagama maarmaan bilbartanka dhexe, qaybta dhexe in fal la bilaabo si looga fogaado oo dhinaca loo wado, si looga fogaado beertii bartamaha dhexe oo kale intaan ama haddii kale binaanta beerta ay hoos u dhacdo.
Waaya, digsiga cagafta oo kale intee in la eg ayaa ciidda hoos loo gelinayaa?
Markaa saddexdan digsi markaan isticmaalayno, waxaa la geliyaa sida caadigana loo baahan yahay ay tahay 20 ilaa 30 centimeter in la geliyo. Taasina waxay ku dhici kartaa marka ilaa dalagaani baahan yahay xidid ahaan intuu u baahan yahay waa intaasi. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga rabaa qofka caraf cag isticmaalayo ama beeraleyda laftigeeda inay jeegareeyaan. Tusaale, marka beerta la geliyo, xoogaa la socodsiiyo, waxaa laga maarmaan marka in la jeegareeyo in 20kii ilaa 30kii inuu godkii oo jeexay in la jeegareeyo marka.
Waayahay, mathalan marka dibigoo kale la adeegsanayo oo beerta lagu falaayo kale, maxaa loo baahan yahay?
Dibiga la isticmaalayo waxaa lagama maarmaan in waxyaabaha lagama maarmaanka waxay tahay horta in la helo dibi caafimaad qaba, inay lugihiisa siman yihiin, iyo weliba in dibigan la isticmaalayo uu yahay dibi tababaran. Ilaa waxaa loo baahan yahay beertaani ilaa ma ahan waxa mishiin ama cagaf aawadid maahan, waa inaad dibigaas lasoo tababaraa oo dibi tababaran uu yahay, islamarkaana uusan ahayn dibi weyn, uusan ahayn dibi yarna uusan. Maxaa yeele dibiga yarkaa waxaa laga yaabaa inuusan culeyska qaar uusan qaadi karin, kan weynkaana waxaa laga yaabaa inuu tababarka iyo waxyaaba uu kugu dhigo. Marka waxaa fiican dibigaas dibi caafimaad qaba inuu yahay, islamarkaana 3 sano camal uu jiro, si macnihii looga faa'iidaysto, waqti badan looga faa'iidaysto.
Waayahay, yaambada ayaa la isticmaalaa dibiga oo kale marka la adeegsanayo, intee in la eg ayaa ciidda hoos loo geliyaa?
Dibiga marka la isticmaalayo waxaa hoos loo geliyaa hadba inkastoo ay ku xiran tahay nooca carrada iyo ay ku xiran tahay marka laga hadlaayo nooca carrada la isheeg, dibiga laftigiisa xoogiisa iyo qalabka la isticmaalayo inkastoo ay ku xiran tahay, haddana waxaa si dhiible dhulka loo gelinayaa 15 ilaa 20 centimeter.
Waaya, goorma ugu wanaagsan marka oo carraroga la sameeya?
Bil ka hor oo kaleeto ama bil bar ka hor, inta xilli beereedka intaanan la gaarin ka hor in la diyaariyo, taasoo ka saacidayso in beertaani marka la cagafeeyo oo la diyaariyo waqti ay hesho oo qoraxda ay ku dhacdo oo qashinkii cooskii uu dhinto, xayayaanadii laftigeeda muxuu ahay gudaha laga soo bixiyey ku dhintaan, islamarkaana ururadii soo baxay oo cagafta ay soo saartay ama dibiga marka la isticmaalayo uu soo saaray si ay u baaba'aan, u jilcaan oo qoraxda u qabato.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijkeennii ku saabsanaa farsamada hagaagsan ee beerashada wanaagsan. Haatanna waxaan eegi doonaa sida loo sameeyo falista cawska ama haramaynta. Waa sida beerta looga goro cawsaska iyo ramaaska kale ee ka dhex baxa. Sida beertaada uu dalagu uga baxayo ayaa waxaa isna ka baxaya caws iyo haramo kale. Haddaba cawsaska iyo haramuhu waxay khatar ku yihiin dalagga inuu koro. Haddaba maxay tahay sababaha ay khatar u yihiin? Sababtu waa in cawsku yahay dhir sida dalagga u baxaysa. Waxay leeyihiin xidid carrada ka qaadanaya nafaqada iyo bixid ay ku raadsanayaan cadceedda, qorraxda, biyaha, hawada oo ay kula tartamayaan dalagaaga, kamana tegayaan wax nafaqo iyo biyo ah toona, taasoo keenaysa in dalagaagii ay ku adkaato inuu samatabaxo iyo inuu koro. Haddaba si aan wax badan uga ogaano siyaabaha wanaagsan ee aad u samayn karto falista ama qashinsiibka, waxaa marti inoo ah Xasan Nuur Cismaan Oo ah khabiir dhinaca cilmiga beeraha ah. Ustaad Xasan, mar kale soo dhowow. Maxay yihiin cawsaska ugu daran ee khatarta ku ah dalagyada masagada, galleyda iyo digirta?
Soomaaliya waxaa aad iyo aad ugu badan saddex qashin. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa kurdo. Kurdahaas iyo jara iyo qunjo, saddexdaasaa ugu daranay beeraleyda magaalada u yaqaanaan. Dhibaatooyinka ay leeyihiin marka waxaa kamid ah qunjaha waa yaqaanaan, ereygaasayna adeegsadaan. Weliba waxaa u daran labada kalaa daran oo ah kurdada kow ah, darajada koowaad ah baabi'inta dalagyada, oo waxay leedahay xataa inay maxsuulka o dhan wada baabi'isay, xataa gaaraysa la control ama la xakameynin. Waxaa kaloo soo raaco jaraha qashinkaa la yirahdaa isna, ama jarbaha, dadna qaar saas u yaqaanaa, dadna jara dameeraad ay u yaqaanaa ayagana. Waxaa ku jira coryaal badana dhul ku jiraan oo dalagana lafdhabar u ah oo la-aantood uusan kori karinba. Marka kuwiya lagu waxaa ku ciriirinaya qashinkia ku ciriirinaya. Marka taas waa sababta horta ayaga wax la dhali laayihiin, sababta ay wax la qabsan laayihiin. Taasa horta waa taa ugu muhiimsan, waa taas. Taas haddii xilligii loo baahnaa oo dalagan wax isticmaali lahaa aad ka qaban weyso, mar wixii laga qaadan kara laga qaado, hadaad ka qabato maxay soo kordhay marka dharbaaxidooda jiri.
Waayahay, hababka ee loo sameeyo falka iyo inta waqti ee bishiiba la sameeyo sharaxaad ka bixi.
Taas horta waxay ku xiran tahay ayada laftirkeeda, dhowr qodobaa saameynaya. Qodobadaas inay ayaga fahmaan waa qodobada waxaa kamid ah: kow, horta dhulkaan ninka markuu kow soo diyaarinayo si fiican buu usoo xogay, qashinka si fiican buu soo diyaar, taas meesha waa ku jirta. Hadduu taas sameeyey, waxay u baahan tahay saddex fal, afar meelahaasay u baahanaysa hadday badato, oo ah xilliyada sameynayo. Marka waxaa ugu muhiimsan horta dalagan marka la beero oo soo baxaayo ilaa iyo 35 maalmood waa inuu muxuu afar marka la falayo waa laba oo kale markaas inay meesha ku baxdaan, laba fal waa inay ku baxdaan. Ha, marka taas waa waxay ku xiranta marka qofka beeraleyda iyo sida uu macnaha maskaxdiisu tahay iyo inta khibrad uu leeyahay beer, taasay ku xiran tahay.
Waa hagaag. Haddaba, sida ay khubarada beeruhu sheegayaan, tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aad uga hortegi karto cawska beertaada ka baxaya waa laba qodob: inaad ka hortag samayso iyo inaad xakamayso. Marka aan ka hortagga ku hormarno, waa inaad joogtayso inaadan u ogolaan cawsku inuu ku koro ama uu si xora uga dhex baxo beerta. Waxaanad samayn karaysaa isticmaal abuur la xaqiijiyey inaysan la socon wax haramo ama cawsas ah. Si wanaagsan u isticmaal digada iyo habkaad digada u qurminayso. Iska ilaali inaad dalagaaga aad kula beerato laymanka abuurka cawsaska iyo haramaha kale. Iska ilaali inaad xoolaha aad beerta ku falanayso ku quudiso cawsaska leh abuurka digada soo raacaya ee beerta si sahlan uga baxaya. Iska ilaali inaad marka aad digada diyaarinayso aad ku darto cawsas kale abuurka soo bixi karaya. Iska ilaali inaad ciidda u isticmaasho dhir soo bixi karaysa. Beerta dhexdeeda qalab ku nadiifi. La soco in biyaha waraabka ay wataan abuur caws ay ka keeneen meelo fog. Mar kasta si joogto ah u kormeer beertaada. Wax kastoo cusub oo ka dhex baxayna ka siib. Wixii ka dhex baxay markaad jarayso ilaa xididka qod oo soo siib, isaga iyo xididkiisaba isla fogee. Marka aan u galno habka xakamaynta farsamo ahaan, waa inaad si firfircoon ula socotaa, kormeer joogto ahna ku samayso beerta. Tusaale, ee falis joogto ah oo aad samayso, saarista cawska ama haramaha aad ciidda ka saarayso adigoo bixinaya qotadooda. Ka ilaali inuu qashinku ku biqlo. Waa hagaag. Hababka cawsiibista ama falka loo isticmaalo waxaa ugu badan inaad adeegsato yaambo oo aad ugu habboon falista beerta. Talada kale waa inaad isku dhex beerto dalagyada. Isku dhex beerista dalagyadu waxa ay meesha ka saartaa si hagaagsan in cawsasku u baxaan ee marka loo eego hal dalag oo beerta lagu beero, waxayna fursad siisaa dalagyada inay iyagu isu noqdaan kuwa maareeya cawsaska ka dhex baxaya oo aysan fursad ka dhex helin. Waa hagaag. Aan markalna dulmarno cashiradii aynu maanta soo barannay. Diyaarinta dhulka waa muhiim, maxaa yeelay waxay kordhisaa biyo qaadashada ciidda, waxay yaraysaa in biyaha dul ordaan ciidda oo daad ku noqdaan iyo nabaad guurka, waxay kor u qaadaa nadaafadda beerta, waxay fududaysaa ilaha ciidda ay ku helayso hawo iyo biyo, waxay kor u qaadaa biyo qabsiga, waxay xakamaysaa in cudurrada ku koraan iyo in cawsaska qashinku ka dhex baxaan oo tartan la galaan dalagga. Cawsaska ama haramuhu waxay khatar ku yihiin dalagyada. Waxay ka nuugaan nafaqada, biyaha, hawada iyo ilayska cadceedda ama qorraxda.
Ay dalagu isticmaali lahaayeen. Waxay fududeeyaan oo ka dhasha cayayaan iyo cudurro. Waxaa xididkoodu sii daayaa sun waxyeello u geysanaysa dalagga. Waxay yareeyaan maxsuulka wax soo saarka iyo tayada dalagga kuu soo baxaya. Waxay kugu badinaysaa taasina qarashka kaaga baxaya beer falista. Sidaas darteed waa inaad xakamaysaa cawsaska iyo haramaha beerta ka dhex baxaya si aad u yarayso tartankay dalagyada kula qaybsanayaan bixitaanka. Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa tallaabooyinka wanaagsan ee waxbeerashada. Soo saarista barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna. Waxaan u mahad celinaynaa martideenna sharafta leh ee barnaamijka maanta inagala qayb qaatay oo kale ah Xasan Nuur Cismaan iyo Xasan Cali Diiriye. Waxaana barnaamijkeennu ku saabsanaa diyaarinta dhulka iyo cawsiibista ama haramaynta. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Abubakar Maxamed. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysigiinna. Sidaas iyo nabadgelyo.